Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shidaalkii Soomaaliya ee ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo barwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw meel walbood dunida ka joogtaan. Damuljadiid haddaad aragto waa baahanayaal. Baahidana waxay ka soo bilaabeen Maxamed Xuseen Rooble, dhulka oo qoyan, dowladii ay ka jirto oo ciidanku mushaaraad ay qaataan, shaqaalaha dowladdu bishoon dhammaan mushaaraad ay qaataan, waxba aan xumayn. Horta baahida iyo kulaylka wuxuu soo bilowday markii ra'iisal wasaare laga dhigay Damuljadiid. Inkaarqaad habaarqabuu ahaa ninkii abtigiisii dilay Bedel, Abwaan Bedel, ku caasigaroobay abtiyaashiisii wakiilka ka noqday markii kursiga ra'iisal wasaarenimada oo laga takooray teer iyo 1956kii ay ugu dambaysay loo dhiibay, isla markiina dagaal uu ku bilaabay abtigiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta qolyahan Damuljadiid kulaylka ay qabaan, haraadka ay qabaan, baahida ma dhammaatada ah ay qabaan, dastuurkooda iyo qandigooda ku qoran yahay ma dhargayaal oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka fudhay, kulayl markaasuu soo bilowday. Haddaba dowladdii Nabad iyo Nolol hadday meesha ka baxday, wax walba oo dowladda soo galaa jeebaday ku riteen. Ciidamadii la laayay booskoogu lacagtay qaadan lahaayeen askar laguma bedelin ee iyaga ayaa qandiga ku ritay ama akoonnada. Ilaa iyo 25,000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuuljadiid inta ay yimaadeen in lagu dilay Soomaaliya, saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, dabley leh, oo isugu jira blace, military, nabad sugid iyo weliba asluub noocyada kala duwan, Gorgor, Harama Cad oo Turkidu ay tababartay, Duufaan, Waran iyo wixii la halmaala. Haddaba shidaalkan Soomaaliya marxalado fara badan ayuu soo maray. Waa khayraadka dalka, waa waxa shuraakada lagu yahay, waana wax u dhexeeya Soomaalida oo dhan, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, iyo xitaa Soomaalida degan Soomaali Galbeed, Soomaalida degan Jabuuti, Soomaalida degan NFD. Shidaalkaas way wada leeyihiin. Waxaa ka dhexeeya dhulka, waxaa ka dhexeeya badda, waxaa ka dhexeeya macaadinta, waxaa ka dhexeeya ma arkaysa macnihii khayraadka oo dhan. Waa khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa, ee khayraadka Soomaaliya keliya maahan. Soomaaliya xaafadeed ha kala owdato, laakiin mar haddii khayraad uu yimaado, khayraadka waaweyn jiilasha soo socda, kuwa hadda aan dhalnay ma ahne kuwa aan dhali doonno xitaa way leeyihiin. Marka waxaa la yidhi horta shidaal baa la qodayaa, shidaal baa la baarayaa. Waxaan u malaynayaa waan socon weynaye aan orodno inay meesha taallo. Dowladdii Farmaajo shidaalka marka la soo saarayo habbay u dejisay, habkaasoo ah marka ugu horreysa in la helo stability, oo micnaheedu uu yahay afka ereyga qalaad deganaansho, nidaam dhisan, dowladnimo dhammaystiran, kaasoo horseedi kara in khayraadka marka la soo saaro intoo geed hoostii la fadhiisto xitaa si saani ah loo qaybsan karo, sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa aan meesha ku jirin. Guddi baa dhisnaa oo arrimahaasi ka shaqaynayay oo Soomaalida oo dhan ay u dhammayd. Laakiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii ay jaanta soo dhigatay Villa Soomaaliya, waxaa weeye durba xaqalqalin, shidaal baan seexa, guddiyadii kala dir, kii musuq maasuqa la dagaalamayay ee dowladdii Farmaajo ha la kala diro. Guddigii musuq maasuqa la dagaalamayay haddii la kala diray, Islaam allow xaggee loo socdaa?
Guddigan macnihi musuq maasuq la dagaalankiisii, ciddii la dagaalamaysay qofka kala diray muxuu u socdaa? Musuq maasuq u socdaa. It's clear, way caddahay. Haddaba waryaana idinku daalin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay doonayaan shidaal baan soo saaraynaa inay dhahaan waddanka Soomaaliya oo xaafad xaafad u gudbi kartaa aan jirin, maalin Ilaahay keenay dadka lagu dilaayo, ammaan aan jirin, kala dambayn aan jirin, ma arkayse cadaalad rasmiya aan jirin, oo macnihii ciidamadii ay burburiyeen, ay baabi'iyeen, bad annaga aynan ilaalsan, hawada annaga aynan gacanteena ku jirin, xuduudeena annaga gacanteena aynan ku jirin, oo ma arkayse maanta dalkan meel walba sidii dundun oo kale la isaga soo geli karo, la isaga bixi karo waddanka, ma arkayse macnihii boqolaal sirdoon ay ka howlgalaan oo macnihi aan shaqo isku lahayn, ma arkayse macnihi argagixiso ay joogto, meel walba la qarxinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii sidaasay soo dhejiyeen. Haddaba sida ay wax ku doonayaan shidaalka Soomaaliya in lagu soo saaro, ma nidaam cadaalad ku dhisan oo Soomaalida macnihii ilan Carabaha qaar iyagoo dictator ah haddana khayraadka dalka dadka waa loo qaybiyaa, cayr baa la siiyaa xataa qaarkood. Ma sidaasay doonayaan macnihii dadka in khayraadka ay u qaybiyaan si cadaalada miyay doonayaan, mise sida hadda xukunka ay ku joogaan inay jeebadooda ku shubtaan bay doonayaan, dadkana ay gaajaysnaadaan? Xaqiiqada waxaa weeye, nimankan shidaal la soo saaray, Soomaali ku dheefsatay, biriije loogu dhisay oo ma arkayse macnihii jidad loogu dhisay oo loogu dhisay goobo dalxiis oo loogu dhisay xarumo dowladeed, dantooda maaha. Nimankan dantooda waxaa weeye cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, dowlad dambe oo shacab Soomaaliyeed naga dhexlaaya ma jiro. Haddii annaga aan weyno meeshaan, dagaal baan dalku gelinaynaa, shidaalada iyo waxaan boobi karno jeebadaan ku shubanaynaa. Kolley iyo kolley marleyba maxkamad waana lasoo taagi doonaa haddii dowlad rasmiga Soomaaliya ay timaado. Ficilada aan samaynay ayaa sida dhigaaya, daarihii dowladda aan xaraashnay, kuwii aan degnay, guryihii aan boobnay, waxaasoo dhan xisaab bay imaan doonaan ee hadda aan ku dhibsanno. Haddaba si wax walba oo ma arkaysa macnihii dheef ah ay u dhunjiyaan, dhuunta macnihii u mariyaan, maadaama albaabadu ay ka soo xidhmeen, lacagna la waayey, hadda Turkiya baddaa loo dhiibay haddii la yidhi, shidaalkiina waxaa la yidhi iyadaa lagu wareejiyey. Anugu waxba kama qabo Turkiya haddii xataa macnihii shidaalka Soomaaliya inay soo saarayso looga dambeeyo, ama shirkad walba oo aynan garanaynin macnihii Turkiya marka hore damaanad inay ka noqoto waa fikrad aad u wanaagsan. Kolley waxayna way baxayaan, xoolaheenna waa la boobayaa, khayraadkeenna waa la boobayaa, laakiin baa ku jirta walba waraaba hadduu cunaayo kayga ha cuno waay. Walba haddii macnihii shisheeye kale uuna boobaayo, Turkida oo badda noo ilaalisa ha iska keen macnihii mas-uul noqoto, no problem, waxba kama qabo. Laakiin nimankan maxay u dig iyo dam yidhaahdeen? Waxay u dig iyo dam yidhaahdeen sida aan horeba idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud xoogoo qadaraasyada kalluunka iyo maadaama macnihii arrinta ay ugu adag tahay, anigana waxa layga xiro, hadhowdiina dowlad kale hadday timaado yaan la xisaabinin, sidaas u orday baan idin dhahay sooman. Haddana waxay doonayaan xaqalqalina sii Turkiyow, wax walba adaan kuu dhiibnay, shidaalka mas-uul ka noqo, laakiin annaga xaqalqalina sii, hadhowdii shirkad kasta markaan heshiis la gelayno wakiil nooga noqo, ma arkaysa macnihii annaga waxayna aan dhibsanno, jeebka aan ku shubanno. Dan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed cid u danaynaysaa haba yaraatee ma jiro. Marka horta ma arkaysa waa kan wasiirka macnihii uu ka degay dalka Turkiga isagay wafdigiisii. Safarku waa sidaasi. Turkiya shalay waa laga cararaayey, Damuljadiid ma aysan ogolayn, way la dagaashanaayeen. Maantana durba hees Turkiyaba la soo saaray. Maxaa naga taqaana annaga haddaan nahay Damuljadiid? Hees Turkiyaaba soo saarnay. Hala yaabin beritoolana heesta Qatar iyagoo soo saaray, hala yaabin. Waa dadkii shalay Imaaraadka macnihii cigaaladoodu xidhnaa oo askarta xataa macnihii labiska hala bedela dhahay, oo ma arkayse macnihii koofiyadaha hala tuuro, sharciga degdega ah. Damuljadiid sal male, sal fududa. Waana sida aad aragtid Xasan Sheekh Maxamuud ceebta haysataa, macnihii daciifnimada, bahdalka. Haddii la dhahayay bakti Kenyaan uu u sujuuday, haddii la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shisheeyaha wuu u nugul yahay, shalay baa u dambeysay markuu soo degay oo Soomaaliya uu ka soo degay wasiirka iskaashiga, waxaan dhihi lahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Norway Waa ninkii, ma arkaysa, macnihii la sawirnaa. Islaam allow, madaxweyne dhan oo jamhuuriyad dhan madaxweyne ka ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, safiir yimaaday inuu airportka ugu tago, waayahay, ma arkayse, macnihii oo shisheeye ah, safiir waaya, waayahay, wasiir shisheeye oo yimaada inuu airportka isu taago, isu qotomiyo. Hadda ogow, Xasan shaksi ma ahan. Haye, wasiir ku-xigeen yimaaday hadduu airportka ugu tago, wasiir dowle yimaada hadduu airportka ugu tago, agaasime yimaada hadduu airportka ugu tago, Islaam allow, what kind of president governance? Dowlad noocee waa dowladdaasi? Dowladdaasi qab intee leeg bay leedahay? Dowladdan macnihii sow ma lahan wasiir? Sow ma lahan agaasime? Sow ma lahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii wasiir ku-xigeen? Sow ma lahan, ma arkayse, macnihii protocol? Aaway brotocolkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Marka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya uu imaanayo Norway, uu imaanayo Soomaaliya, sow ma ahayn wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dhiggiisii? Aawa kelmadda dhiggiisii? Dhiggiisii in, ma arkayse, uu la kulmo, uu soo dhoweeyo. Haddii wasiir u yimaado, wasiir inuu soo dhoweeyo. Haddii madaxweyne u yimaado, madaxweyne inuu soo dhoweeyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, isaga hadda Kenyuu tegey, yaa soo dhoweeyey? Xataa fiiriya meesha aad isdhigtid, fiiri. Kenya markuu tegey iyo Etoobiya, Abiy Axmed xataa uma imaanin Xasan Sheekh Maxamuud, shaksiyaa loo soo diray caadiya. Haye, marka bal barbardhig ku samee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Eeg, Farmaajo markii uu dibadda aado, waddan Qatar oo kale markuu aado, dhiggiisaa soo dhoweynayay. Turkiya oo kale markuu aado, waa loo safan jiray, madaxweyne Erdogan baa soo dhoweyn jiray. Addis Ababa markuu aado, Abi Axmed baa soo dhoweynaya, dalladna wuu u qaadaya, dallad, dallad, kama been sheegaayo, dallad. Haye, Uganda markuu ka dego, madaxweynaha Uganda taagnaa. Sacuudiga boqorkaa taagnaa. Ilaahay baa boqor ah. Marka sow ma kala duwanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo qabnimada, dadnimada, qarannimada, sharafta calanka buluugga Soomaaliya? Soo ma dhihi karna marka, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebtii Soomaaliya oo la kuuskuusay, bini aadan laga dhigay, luga loo yeelay, oo madaxweyne ah oo nahor yuururta habeen iyo maalinba? Soo ma dhihi karayno, walaalayaal? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale, isagale,